Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacayga muuqayga taqaanaa waa anigoo ah Injineer Macalin Maxamed Jaamac Sahal, ahna guddoomiyaha shirkadda Sahal Software. Waxaan idinku bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in xaruntii shirkadda Sahal Software laga furay magaalada Hargeysa maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii 12aad 2015-ka. Xaruntaas waxaa ka faa'iidaysan karaya qof kastoo baahi u qaba kombyuutarka ama dhibaato kala kulmi jiray barashada kombyuutarka oo ka aaminsanaa kombyuutarka inuu wax adag yahay. Waxaan ku tusi doonaa si fudud inaad ku baratid. Waxyaabaha aad ku baranaysid ee diyaarka waxaa ka mid ah koorsooyinka kale ah: koorska basic computerka oo lagugu barayo barnaamijyada xafiiska lagaga shaqeeyo dhammaantood, koorska hardwareka oo lagugu barayo sida kombiyuutarada loo cilo saaro, koorska accounting package oo xisaabaadka iyo dhaqaalaha lagugu barayo sida QuickBook wixii la mid ah, koorska web designka oo lagu baray sida website-yada loo design garay kuwa weliba dunida ugu quruxda badan leh, koorska software editing oo lagu baray sida barnaamijyada loo edit garayo sida flash animationada soo soconaya wixii la mid ah, koorska networking oo lagu baray maadooyinka isgaarsiinta iyo telecommunicationka sida LAN-ka, WAN-ka, waveska, microwaveska iyo wixii la mid ah, koorska programming language oo lagu barayo sida loo dhisay, loo dhamaystiro, loo sameeyo barnaamijyada waaweyn ee xawaaladuhu ku shaqeeyaan. Koorsooyinkaas oo dhan waxaa diyaar idinku ah macallimiin idinka tababari doonta oo idin bari doonta muddo yar oo weliba kooban oo degdeg ah. Haddaba dhammaantiin iska xaadiriya xarunta Sahal Software ee magaalada Hargeysa. Waxaadna kala xidhaan lambarka ah 0634905234 oo ah kan shaashada hadda kaaga muuqanaya. Wixii faahfaahin intaa dheer nambarkaas ay weydiinaysaa. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa ardayda dhanka online-ka nagala socotay muddada faraha badan ee ku nool magaalada Hargeysa inay iska xaadiriyaan xaruntaas, iyagoo markaa baahi badan u qabay xagga imtixaanaadka iyo shahaadooyinka si ku heli lahayn. Marka xaruntaa tag, imtixaanka unbaad ka gelaysaa, shahaadana halkaas aad ka helaysaa haddii aad leedmo. Waan salaamayaa dhammaantiin.